Iyo meelo kale ka salaam.
Qalbiga ku soo jawaabteeda bayna siiso wax maxay reemiyadii waxa meesha ku soo ka qacdi ku dheereynaysa waxa Mareykan qaxoonti bay ku gashaa.
Yaabay. Wallaahi bilaa ay baa ku imaanaya, waa ku xiisay. Xaaj.
Ka kala labeeyay hawelaashadooday liita gargaaray.
Alla dhifaqo maanta qurux.
Warkaysi ma Canada?
Ma airportka joogaa, diyaarada raaci rabaa.
Wallahi waa been.
Wallaahi bilaa ay baa ku imaanaya, waa ku xiisay. Xaaj.
Xagaad ku socotaa?
Xaaji, adaa ku soo socdaa, mi soo dhaweyni.
Maya, hay ma dhiba ku haysta mise caadi baa iskaga duulaysaa?
Maxaa dhib ii keenaya? Bismillah, naag Maraykaan ahaa.
Waa fiican tahay hadda. Warka soo daa, maxaa inoo kala dambeeyey? Waa qurux badan, waa sii caddaatee. Maxaa haddaad isku dhufatay mise waa caddaanta? Waa maasha Allah, waa xagga Ilaahay.
Nin cadaana saas ii tataabto, waa caddaade.
Ayoy, waa la taataabtay, waa la xafuujiyey. Ayoy, gabadhii waa baxay. Ayoy, tufaax iyo liinta taataaba. Mrs Wall, ha u tegin, ha u tegin Mrs Wall. Ayo, warkaysi.
Adi naag cadaana ku tataabato.
Ya miyay ku xafuujiyey?
Adi baa qurux banaatee, waa caddaatee.
Ninba mar caddeeya halaadna iskuma dhufan sidaada. Warkaysi maxaa inoo kala dambeeyey?
Maxaa ku kala dambeeyey? Beryaha waa shinaatee, madaxii wuu dhalaalooyaaye.
Haa, waa alxamdulilah rabbil caalamiin, waa nastee.
Cabitaankaas kaniini ninac kuleel ku darso.
Niyad ahaan isagaaba kululbo nacnac ku jiraabe iyo haabe. Wariga kan gabadha caayo barooqaaga adigu dhaca la aabahay dhaqan xumadeedaba ku yaala bilaa dhaqan baa tay, bilaa dhaqan baa uf. Gabadh baad caaysaa waridiinta uga was. Baloog baan siiyey ninka, baloog buu qaatay.
Alla dhifiqo, waa ku xiise.
Wallaahi sidoo kale walaal gacali sacabka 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 haye qacban kaga siiyey. Haye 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 haye, warkaasaa igu socdeen ashuusha.
Dhifiq, libaax ii soo dir maanta.
Ar gabadha libaaxa u dir qodha waa kuma?
Waa ku dhimanaya dhifiq libaax uu kusoo.
Dhifiqa weli aa libaax ma ii soo dirtay?
Qofka kula hadlaya waayo?
Kulaa dhifiqa haddii libaax kuu soo diro waa ku dhimanay qoftaas waaye.
Gabadha igu salaam.
Dhifiq libaax uu kuu soo diro waa ku dhimanaya leekow.
Haa walaal, qalbigaa ku salaamay, qalbiga walaal.
Waa ku salaamay.
Qalbiga iyo meelo kale ka salaam.
Qalbigaa ku salaamay, jawaabteeda bayna siiso wax maxay reemiyadii waxa meesha ku soo ka qacdi ku dheereynaysa waxa Mareykan qaxoonti bay ku gashaa.
Yaa waay?
Miyaa loo dacwooday tarkaa fadhidaa?
Tan from Canada waaye, America waa aha.
Ah, waa gartay meesha ka nacasiisan tahay.
Haa, ina adeertaa waaye.
Anuma in adeer baan aqaanaa, halkaasaan ka arkaa waxay tahay be.
Makuu darsadaa? Way shidan tahay.
Eegtay kursiga isku dheeraysantay. Okoyaala ayaa siiyey talo, okoyaala ayaa siiyey.
Anaa iga soo xatee.
Waa isla wareeg.
Wuu ku ceynayaa astaaqfurullah.
Xadhigaaga waa la warkaada uu kaa soo horeeyey.
Aa dhifiqo.
Waan ku salaamayaa, gacantaasaynu ridaynaa.
Dhifiq, ani ka war maanta miga heshay?
Yaa maxay tiri? Ma iga heshaay? Maxaa laga helay? Malacag baad haysaa? Maxay tiri? Ya ya.
Iga tag, beerka ku xanuun.
Ya, lacag baan hayaa.
Shubanaa kugu dhacay, iga tag.
Dibooma lacag baad hesha?
Markaa lacag helna baa iga helay.
Ama xaaraanimada ku jeclaa.
Yaa,
Markaad bilaa xisaabta tahay baan jeclayba.
Faqrinimada ma jeclid?
Yes, taasaan daneeyo anigu, lacagta uma daneeyo.
Haa, lacagtu.
Lacagay dadka kala labeeyay hawelaashadooday liita gargaaray.
Alla dhifiqo, maanta qurux badanidaa.
Lacagay Mrs Wal adiga walaayey lacagay si lacagay ilahay bay waarata Mrs Wal.
Wax dhintaan dhifiq miga tagtay?
Haa, gurbay jaw gacal yar miswooley.
Dhifaqo.